Halkan waa qubnaa wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo heshiis kale oo xasaasiya la gashay dalka Imaaraadka Carabta, dalalka u tartamaya aqoonsiga Somaliland oo soo badanaya, Madaxweyne Biixi oo guul taariikhiya gaaray, xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa heshiis muhiima oo kale waxa ay la gashay dowladda isku taga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta oo ka mid a dowladaha ugu dhaqaalaha badan Khaliijka, islamarkaana saameyn ku leh siyaasadda Geeska Afrika, saaxiib dhow waqti dheer la ahayd dowladaha Itoobiya iyo Somaliland, ayaa markan waxay Somaliland la gashay heshiis weyn oo ah qaab dhismeedka dowladnimada Somaliland iyo horumarintooda. Waxaana qorshahaasi qayb ka ah in dowladdu ay ballaarinayso dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland oo ay ku jiraan dhismaha waddooyinka waaweyn, qatareen oo isku xira Hargeysa iyo sidaasoo kale magaalada dekedale ee Berbera. Berbera dhismaheeda oo lagu dhisay lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollarka Mareykanka ayay haddana haatan waxa ay sheegtay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta in la ballaari doono ayraboorada iyo qadadka tareenka ee magaaladan ku xira Geeska Afrika qaybihiisa kale. Mashruuca ugu weyn oo la maalgelin doono waxaa qayb ka ah dhismo weyn oo isku xira Addis Ababa iyo sidaasoo kale dekeda caanka ee Berbera, halkaasoo dhaqaalo badan Somaliland uu kasoo geli doono. Shirkadda iskutaga Imaaraadka Carabta ee gacanta ku haysa ee loo yaqaano DP World waxay sidoo kale sheegtay inay dhisi doonto wadooyin isku xira magaalooyinka waaweyn ee Somaliland si loo horumariyo ganacsiga, islamarkaana Somaliland ay u gaarto meel dhaqaalaheedu isku filaansho heer saraa gaaray, islamarkaana aanu u baahnayn cid kabta dhaqaalaheeda. Dowladda Imaaraadka waxay sidoo kale sheegtay inay dhisayso ciidanka badda Somaliland oo loo gaarsiin doono heerka ugu tayada sarreeya ee wadamada kulaala Badda Cas, waxayna sheegtay in ciidamadaasi ay gaari doonaan tiradooda ilaa 3000 oo askari, islamarkaana lagu qalabay doono maraakiibta dagaalka, doomaha dheereeya, diyaaradaha droonka iyo kuwa qumaatiga u kaca si ay uga qayb noqdaan howlgallada looga hortagayo kooxaha burcadbadeeda iyo cid walba oo khatar ku ah ammaanka. Sidoo kale ciidamadan waxay sugi doonaan amniga goobaha ganacsiga ee Somaliland oo ay ku jiraan dekadaha, kadib markii waddankani uu sheegay inuu isku diyaarinayo duulaan ka dhana kooxda Xuutiyiinta. Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Yemen ayaa ku dhawaaqay inay qaadayaan dagaal wadajira oo ka dhana kooxda Xuutiyiinta Yemen. Waxaa sidoo kale taageeri doona dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska oo ah cidda bixinaysa dhaqaalaha. In Somaliland isbahaysigaasi ay ku biirto wuxuu kor u qaadi doonaa xaaladda ammaan, sidoo kale wuxuu kor u qaadi doonaa Somaliland la howlgalkeeda caalamiga, xilli wadamo badan ay qorsheynayeen Somaliland inay ka helaan saldhig military. Somaliland ayaa haatan u muuqataa inay ka mid noqotay wadamada ugu saameynta badan ee caalamku isha ku hayo, islamarkaana ay waddan kasta uu doonayo inuu xiriir siyaasadeed, mid amni iyo mid militariba la galo Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo qayb ka ah horumarka Somaliland ay rajeynaysa islamarkaana waqti dheer soo socday. Jamhuuriyadda Somaliland in xiriirkeedu halkaasi gaaro, islamarkaana ay dhisto kaabayaal dhaqaale oo intaas leeg, intaba waxay kordhi doontaa saameynta siyaasadeed iyo wada shaqeynta waddankan Geeska Afrika ku yaalla uu la leeyahay caalamka. In isku tagga Imaaraadka Carabtana Somaliland ay sidaasi u danaynayso waxay caddaynaysaa halka Somaliland siyaasad ahaan ay taagantaha oo ah inay kor u kacday, islamarkaana ay muujisay heer aan laga filayn. Taas ayaana qayb ka ah guulaha ilaa xilligaani la gaaray. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale sheegay dowladda isku tagga inay u tahay Somaliland saaxiib la isku haleyn karo iyo daris wanaagsan, taasoo qaybaha dhaqaalaha iyo horumarka Somaliland qayb weyn ka qaadan doonta, islamarkaana xaqiijin doonta. Arrintan waxay sidoo kale muujinaysaa halka hiigsigu yahay iyo in wadamadu ay muujinayaan in ammaanka iyo wada shaqeyntu ay yihiin qodob muhiima, taasina ay taageeri doonto isbeddel walba oo deg dega, islamarkaana ay muujin doonto in xal siyaasadeed la wada gaaro, wadamaduna ay la yimaadaan aragtidooda siyaasiga. Taas ayaana ka qayb qaadan doonta xaqiiqo siyaasadeed oo dhaba. Si tallaabooyinkaasi loo gaaro, waxaa la xaqiijiyey guulahan inay Somaliland u noqon karaan mid kale oo ka mid a tallaabooyinka horumarinta u leh, islamarkaana saameyn adag ku yeelan doona gobolka iyo siyaasadiisa. Daafurnaanta iyo gaarista ayaa sidaas oo kale ah tallaab la wada sugayo.
Inkastoo ay caddeymo siyaasadeed tahay, haddana bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ku kalsoon lana socda muhiimadda ay leedahay in la abbaaro dadaalkaas, islamarkaana la wada qaato go'aanka ugu dambeeya ee xaqiiqada ku salaysan. Tallaabooyinkaas ayaana caddayn doonaa natiijo wanaagsan oo kasta, waxayna gobolka uga dhignaa doontaa dadaalkaas inuu qaato mid ka mid a go'aanada saxda, sidaas oo kalena ay tahay go'aankaas in la gaaro, waxayna dhinacyadu u noqon kartaa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey si loo caddeeyo natiijo dhaba. Taas ayaana caddayn doontaa in la xaliyo guul siyaasadeed, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan ay si buuxda taageero ugu muujiyeen Madaxweyne Biixi inuu heshiiskaasi galo, islamarkaana uu muujiyo taageerada u hayo dowlad dhiska. Qeyb weyn ayay ka tahay cadeymaha siyaasadeed iyo gaarista waddo kasta oo lagu gaari karo hanaankaasi. Waxay u noqon kartaa mid ka mid a go'aanada ugu habboon ee siyaasadda Somaliland. Sidoo kale waxay sheegtay inay xiriirka ay la leedahay wadamada uu aada u kordhay, islamarkaana ay rajeynayso wadamo badan inay la gasho heshiis military iyo mid ka qayb qaadan doona qaab dhismeedka siyaasadeed. Dalalka ku tartamaya aqoonsiga Somaliland ayaa soo badanaya, waxaana ka mid a dowladaha Hindiya, Ingiriiska, Mareykanka iyo wadamo kale, kuwaasoo caddeeyey in Somaliland heer sare ay gaartay. Sidaasoo kale dowladaha Tanzania iyo Uganda ayaa qayb ka ah qorshahaas, kuwaasoo la doonayo in lagu ballaariyo aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxay ku guuleysatay in baasaboorkeeda si rasmiya loogu safro dalalka Itoobiya, sidaasoo kale wadamo ay ka mid yihiin Uganda, Tanzania, Ruganda iyo wadamo kale, waxayna taasi muujin doontaa in xitaa South Sudan loogu safrayo baasaboorka Somaliland, kaasoo qiimo ahaan kor u kacay sanadihii ugu dambeeyey. Waxaana tallaabooyinkaasi muujinayaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Madaxweyne Biixi, isagoo wafdi heer sara u diray magaalada Addis Ababa si ay halkaasi uga keenaan warbixino dhammaystiran. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale guul taariikhi ah wuxuu ka gaaray doorashooyinka. Wuxuu sidoo kale ku guuleystay in Somaliland uu ka saaro xaaladda aqoonsi la'aanta. Taas ayaana haatan ka mid ah meelaha sida weyn uu sharafta uga soo hooyay, islamarkaana la doonayo in si weyn loo taageero. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa caddayn doonaa in bulshadu qaadatay door amni iyo mid siyaasadeed, taasoo dhisi karta dhinacyadu inay qaataan dadaalkooda, waxaana qorshayaashaasi ay qayb ka noqon doonaan kaalmada siyaasadeed, abuurista iyo xaqiijinta waddo walba oo lagu dhisi karo dowlad wanaagga, iyo in wadamadu isla qaataan doorka Somaliland ay ku leedahay caalamka. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena ay u tahay hanaankaasi inay tahay midda keliya ee kama dambaysta, taasooy tahay dhinacyadu inay u qaataan doorkooda siyaasadeed. Waxaana aragtidaasi caddayn doontaa guul isku mid ah. Tanina waxay tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo, waxaana si weyn looga wada shaqeeyey in ajandahaasi uu noqdo midda keliya ee laga maarmaanka, iyadoo taasi guul taariikhiya u noqon doonta hanaankaasi inay tahay hanaanka ugu habboon ee dadaalkani ay tahay in si saxa loo eego, waxayna dhinacyada kaga dhigan tahay kaalin siyaasadeed oo Somaliland usoo hoyatay. In wadamo badan Somaliland ay taageerayaan doorashooyinkii la gaaray, qaab guul ay u socdaan, Madaxweyne Biixi horumar ka gaaray, sidoo kale taageerada dhinacyadu u hayaan Somaliland ay kor u kacday, intuba waxay muujinaysaa xaqiiqada dhabta ee Somaliland, taasoo ah in horumar laga gaaray hanaanka doorashooyinka. Walow ay wax badan u tahay dhinacyadoo dhan, haddana saameyn adag ayaa ka dhalan doonta, waxaana wadamadu sidaas oo kale faham buuxa ay ka haystaan qorshayaasha siyaasadeed, kuwa ammaan iyo xaqiijinta tallaabooyinka wadajirka. Taas ayaana caddayn doontaa natiijooyinka kama dambaysta, iyadoo guul siyaasadeed ay tahay fursadaha ugu weyn ee guusha laga gaari karo, islamarkaana ay tahay in qorshahaasi ay tahay isbeddelka saxda. Waxayna dhinacyada kaga dhignaan doontaa dadaal siyaasadeed iyo in la gaaro heer kama dambaysta, taasoo nabadgelyada la xiriirta, waxayna u tahay in si weyn Somaliland ay u qaadato doorkeeda siyaasadda. Haddaba Geeska Afrika oo ay markaani ka jiraan isbahaysiyo badan iyo sidaasoo kale siyaasado isdiidan, waxaa muuqata in saameyntaani aada u korortay, Somalilandna ay gaartay meel sarreysa, xilli caalamka Somaliland hadalhaynteedu ay aada ugu badatay, islamarkaana loo muujiyey guushu inay tahay wax si weyn loo gaaray. Tanina waxay u tahay qorshahaas in si adag looga wada shaqeyn karo, islamarkaana taasi guul ay kusoo dhammaan karto. In Somaliland ay dadaalkeeda sii wado, islamarkaana ay muujiso guulaha siyaasadeed iyo go'aan qaadashada, waxay ka dhignaa doontaa tilaab si saxa loo wajahay, Oo Somaliland sii kartaa wadada ugu habboon ee xalka, kana qayb qaadan kartaa in la abuuro dadaal siyaasadeed. Waxay sii kartaa dhinacyadoo dhan guul taariikhi ah. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.